Ka madax adeega ama idinka guddoonka ah u fuutisaane, maanta oo 4tii sano ka dhammaatay oo xilkiina uu ka baxay inuu yimaado, horta sharafay noo tahay, oo inkastoo aanan su'aalo badan weydiin karin, asagoo weliba haya portfolio ugu muhiimsan oo sida Zakariya uu sheegay waajibkeedu uu yahay 100% dadkan inay cunto siiso. Waxaan ognahay caalamka 1 bilyan oo dadaa cunto la'aan, maxaa la yidhaahdaa, caqabadu ay ku haysaa. Halkaa bilyan, 300 oo milyan waa Afrikaan. Bariga Africa 200 iyo xoogaa wey. Bariga Africa, Soomaaliya meelaha ugu macnaheeda malaayiin dad ah ayaa, maxaa la yidhaahdaa, u saxariirsan cunto yari iyo nafaqa darro dalkeena. Wasaaraddii ugu muhiimsanayd ee shaqadaa qaban lahayd 2 sano ka horaan codsan inay halkan timaado si aan ula xisaabtano. Nooma suuro gelin. Maanta oo 4 sano ay dhammaatay, sharcigii ugu horreeyey ee ay soo qoraana baarlamaankii. Waa u hambalyeynaynaa. Never too late in, maxaa la yidhaahdaa, wax un ka yimaadaan 4 sano kadib. Sharcigan hay'addan hadda aan meeshaan ku qeexnay ee loo bixiyey Hay'adda Baaritaanka iyo Sharciyada Beeraha Soomaaliyeed waa hay'ad muhiim. Dalkan cunto la'aanaa ka jirta. Cunto la'aanna waxay ka timaadaa, wasiirka laftirkiisu wuu sheegay, beerihii oo fatahaado, ayax, masiibooyin dabiica iyo kuwa aan dabiici ahayn oo dagaalada sokeeye ee dalka ka socda ay haystaan in wax soo saarkii sidii la rabay uu noqon waayo, iyo wasaaradda oo aan siyaasad, maxaa la yidhaahaa, looga hortago cuntada, ha noqoto beeraha oo ayaga quseeya ama dhirta ama la dagaalanka cayayaanka anyaxa iyo uu ka mid yahay iyo dabeecadaha aan la imaanin. Ugu yaraan inta aan baarlamaankan joogay 40 sano hal maalina aan arag in la keeno.
Waxaan xasuusanahay 2011-dii ilaa 2012-dii waxaa la soo geliyey waddankan Soomaaliya maraakiib badan oo ay wadaan, maxaa la leeyahay, qalabkan kiimikadan oo, maxaa la leeyahay, fertilizerka loo isticmaalo oo ureada. Waxaa ka mid ahayd waxaa la keenay TSP, DAP iyo ureadan iyo kushiimadan waxaasaa la keenay. Waa waxyaalaha qarax hadda lagu sameeyo waaye. Maraakiibtaas oo kumaan kun oo tan aheed waxaa la wareegay Shabaabaa la wareegtay. Xaqiiqdaa idin sheegaa. Waddankan qaraxa ka dhacaayo waxa lagu sameynayo bahalkan waaye. Saa ka warqabtaan hadda Bayruut suu wasiirkaba sheegaayey, waa maadadan materialkan ku jirta oo suntan oo ureada ah. Waxa qaraxa sameeyey intaasoo kun ay ku dhimato waxa waaye suntan waaye. Cid kontroolaysa ma leh. Markan waa u baahan nahay in sharcigan la keeno. Tan kale, aniga waxaan ka yimid hadda, maxaa la leeyahay, hal bil ka hor Baydhowaan ka yimid. Abuuraa la keenay, hay'adaa keentay. Abuurkii waddankana ma aha. Abuurkii markii la abuuray balkii waa taagan yahay, sabuulna ma soo bixin. Abuurkeenaa laga tegoyaa, abuurkii annaga aan iska lahayn. Waxaa jirto dad ganacsataa ama kambaniye waxay keeneen suntan oo cayayaankan lagula dagaalamayo beeraha. Waxay keeneen suntan lagu buufinayo, maaragtay, sprayga inta la qaato beerta lagu buufinayo oo kiimika xun ah. Dad badanaa ku, maxaa la leeyahay, beeraley wax ku noqday, xoolana waa ku dhinteen. Markaan waxaan rabaa qudaaraa la keenay hadda oo ka baxda Turkiga la keenay, Baydhabo ay taallaa, kambaniyaa keenay. Haddii la abuuray dadkii waa laga gaday, maba soo baxaysaba. Isku cimilo ma nihin. Waxaa waye dhulkaas dhul baraf waaye, annaga tropical waa area nahay, semi arid waa dhul kuleela waaye. Waxa waaye beeraleydii waa la dhalan rogayaa, hay'adihiyaa sameynaya waxaas. Abuurkii ayagaa keenaya, ayagoo abuurkii waddanka ka baxay la heli kara, abuur kale intii la keeno beeraleydii la siinayo. Wax soo saarka waxa hoos u dhiga waa taas.
Togogaan tirada badan leh oo ilaa Burco maalin dhawood buundadii jebiyey, oo Garowe toga weyn oo marad arkaysaan, oo biyahaas meel ay aadaan aan la garanayna, sidoo kalena waxay u baahan yihiin ayadana policy inay dowladdu ka yeelato iyo wasaaradda beeraha. Mudane guddoomiye, wasiirku arrinta uu ka dhawaajiyo ahayd WFP, anuu hadda ma aqaanin wax iska bedeleen, laakiin inta burburku jiro oo dhan WFP dalkan waxay ku ahayd dhib iyo shiddo iyo lugooyo. Waxbay keenaysaa Raashin bay keentaa. Raashinkaas waxay ku soo beegi jirtaa inta badan xilliga beeralaydu ay wax beeranayaan oo roobku da'ayo. Inta abaartu jirto oo dhibaatadu jirto ama dadku baahan yahay ama intaysa dadku qixin ka hor wax ma keenaan. Waxay ku soo beegi jireen xilli aan munaasib ahayn. Wasiirka waxaan rabi lahaa inaan weydiiyo su'aal ah: marka beere laga hadlo, horumar beereed laga hadlo, waxa ugu muhiimsan waxa weye waxa la yidhaha infrastructure-ka wey. Waa waddooyin, waa energy oo weliba clean energy baryahan, waa qoraxda iyo dabaysha saan uga faa'iidaysan lahayn. Waxaasna waxa keliya lagu heli karaa waxa weeye investors. Investorskaasna waxay u baahan yihiin, hadday rabaan maxalli bay noqon karaan, hadday rabaan waxay noqon karaan kuwo caalami oo internationala. Waxay u baahan yihiin bay-a soo jiidata oo maaragta ii sheeg u diyaara. Soomaaliya beeraheeda iyo wax soo saarkeeda haddaan proper investment aan loo helin oo maalgashayaal seriousa oo maaragta policy lagu soo jiito aan la helin, waxa weeye annagu inaan ka gaabinaynaan aaminsanahay. Mudane guddoomiye, hadalladeedii intaasaan rabaa inaan ku soo koobo. Aad baa umahadsantah.
Shuruucdan aad iyo aaday muhiim u tahay, faa'iidoy leedahay xagga nolosha iyo bani aadamka waa u fiican tahay. Balse waxaan marar badan inta aan ka xusay oo aan sheegaya, waxa nolosha loogu tegayo waa biyo. Biyahana salkooda beerahena qaar waa dhul roobeed, qaarna waa webiyo. Jubba, Shabeelle iyo Daawo waay. Wasaaradda beeraha in badan meeshan waa ka codsannay, xukuumad ahaan waa u codsannay, xataa waxaan dhahnay wixii contingency loogu talagalay iyo barnaamijyo kale oo ha loo weeciyo miisaaniyadda webiyada ha loo weeciyaan dhahnay. Mudane guddoomiye, webiyadan hadduu roob imaadana geedkii nolosha laga sugaayey oo beerta ku abuurnaa qooyaan uu dhimanaa, hadduusan roob jirinna maba baxaayo, waaba eber, abaar waay. Ani waxaan qabaa shuruucdan aaday muhiim u tahay, mudane wasiir. Waa u baahannahay in waddanka wax badan lagu dhaqo, waa muhiimay u tahay. Laakiin waxa ka sii muhiimsan, isku weer ahaan haddii la dhaho 1500 ama 2000 oo kilomitir intii laga beeranayo kama badna dhulkan intay webiyada marayaan. War wixii hay'adaha ka soo baxay mise dowladdeena inaan isu kaashanno, webiyadan ayaga dhan saxanay noqdeen, wax yar ma qaadi karaan. Haddii roobku u imaado waa soo fatahaya ilaa Afgooye ilaa iyo Beledweyne iyo Jowhar, meel kasta wuxuu ugu imanayaa guryuhu biyihii kugu imanaya. War webiyadan aan ka shaqayno nolol haddii la rabo, awoodda ha la saaro. Shuruucdan aaday muhiim u tahay. FAO ha noqoto, wasaaradda ha noqoto, xukuumad ahaan ha noqoto, ganacsato ha noqoto, aan isku tashanno. Waddankeena wuxuu ahaa waddanka ugu soo waxsaar badan, dhibaatihii kiimika lagama cabaadi jirin. Webiyadan aad iyo aaday muhiim u ahaayeen. Ani waxaan qabaa wasaaradda inay awoodda saarto webiyadan in la qodo si ay biyo ku kaydiyaan, harooyin waaweyn la sameeyo, webiyadii hoos loo qodo, bacaadkan laga bixiyo.
Waxaan rabaa inuu wasiirka maanta noo sheego qorshaha uu ka leeyahay, ka damacsan yahay iyo siyaasadda uga degsan sidii loo horumarin lahaa wax soo saarka dalkeena, ay ku qusayso ugu badan tahay liinta aan dhoofinno iyo sisinta aan u marayno waddamo kale inaan inta geyno laga bedelo magaceedii oo magacyo kale lagu dhejiyo. Canshuuraha la rabo in si loo dhiirigeliyo beeraleyda iyo ganacsatada in laga dhimo ay tahay, oo hadhow haddii ay lacagta xataa waxa culus ay ku soo gelin doonaan, ku keeni doonaan canshuurta loo kordhiyo, laakiin inta markii loorka sisinta laga qaadayo ay tahay in laga raqiisiyo lacag la siina. Sababtoo Hindiya waxaan ognahay in loo dhaafo halkii tan $100 la siina ay ku baxsato. Hadhow nin ay dowladdiisii soo kabtay ma geyn karo suuq, ma dhaheena ganacsatada iyo beeraleyda sisinta lacag ha la siiyo, marka maba haysanaba, waxaan haysano maba jiraan aan siino. Laakiin waxaa laga dhimi karaa beerta ilaa inta ay ka baxaysa degadda, sharci loo fududeeyo, hawshana loo fududeeyo inay qabsanto. Mudane guddoomiye, martida sharafta leh, waxaa jiro uu wasiirka noo keenay sharciyo. Sharcigan waa sheegay muhiimaddu leeyahay, laakiin waxaa noo yaalla sharuuc kaleeto oo midna kiimikada ilaalinayo, midna mirihii ilaalinayo. Annaga beeraley aan nahay, ayniga aa ku qorneed waxaan raadinaya maalintii la keenay ilaa maanta ayni wuxuu yahay. Waxaan rabnaa shuruucda noola keenaya sharciyo soomaaliyeysan, fahmaya dadka beeraleyda ah, ku salaysan afkeena Soomaaliga saxda ah, Inuu noogu qoran yahay. Saddex sharci waaye, juhdiyaa la geliyey aqoon-yahana mud guddoomiye sug waxyar waa Hal daqiiqo.
Mahadsanid. Waa dheeraatay, eedaa ugu dheeraatay.
Saddexda sharci ani waxaan soo jeedinaa siduu ugu soo jeediyey, waxaan hoos ka xariiqaa Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil oo ahayd in la helo sharci ballaaran ilaalinaya siyaasadda dalka. Waxaa joogo PhD holder ah meesha fadhiyo oo beero ku takhasus yaqaana sharciyadeeni meeshay maraayeen. Sharci cusub inaanu noola soo koobiyaanin, sharcigeeni beeraha aan lahaan jirna la keeno, moderate laga dhigo technologyada si uula saamo qaado. Mahadsanid.
Grazing-ka u baahan meel ay xoolaha u daaqaan u baahan, dhib weyn bay isku qabaan. Iyadana waxaan jeclaan lahaa sharciga arrintaas inuu tixgeliyo oo local farmerska uu tixgeliyo oo grazing, maaragtay, maxaa la yidhahdaa, daaqa arrintaas daba joogta joogana oo dadka deegaanka ahna la tixgeliyo ayaan jeclaan lahaa. Sharcigan waa sharci muhiim ah, aada iyo aada muhiim u ah. Macaali wasiir, waxaan jeclaan lahaa in loo tala badsado. Waxba ma keenayso in hadda la keenay oo la baasgareeyey isagoo weli nawaaqis dhinacyo badan ka ah, waxba faa'iido ma keenayso. Marka waxaan ku soo khatami lahaa National Consultative Council in loo sameeyo, Agricultural National Consultative Council in loo sameeyo oo looga doodo muddo aan ka yareen, maaragtay, maxaa la yidhahdaa, bil ka bacdina laga soo saaro sharci waafi ah, ka bacdina aad adiga bilo dahab ku qaato, sidaasna aad waddanka, maaragtay, maxaa la yidhahdaa, waxaa hadda kadib adiga ka gadaashaa la qabanayo aad adiga waxaad keentay ay saldhig ugu noqdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka hortagga guddiga ra'iisul wasaaruhu magacaabay ee fatahaadaha Beledweyne arrinteedii looma magacaabin keliya, waxaa loo diray istiraatiijiyadda ka hortagga fatahaadaha inay soo diyaariyaan. Annaga waxaa noogu jiray xubno khubaraa, Doctor Shirdoon baa ka mid ahaa halkaan fadhiya hadda, waxaa ka mid ah nin kaloo Injineer Cabdulaahi la yidhaahdo. Shaqo badan bay guddigaasu qabteen, waxay soo diyaariyeen sidii markii horeba aan sheegay farsamadii lagaga hortegi lahaa. Haddana waxaa lagu rajo weynaya budgetka World Banka in xooggiisa la geliyo sidii fatahaadda looga tacaali lahaa, iyadoo weliba laga soo bilaabayo meesha webigu ka soo galo oo gobolka Hiiraan ah ilaa iyo meelaha uu ku fataho oo Jubba iyo Shabeelle labadaba. Marka ad hoc ma ahayn, guddi wuxuu ahaa istiraatiijiga oo loo diray inay soo diyaariyaan istiraatiijiyadda ka hortagga fatahaadaha. Shaqo badan bay qabteen, weliba xilligii ugu adkaa oo koronuhu jiray ayay shaqaynayeen guddigaasi. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa, aad baan ugu mahadcelinayaa dhammaan xildhibaanada taageeray sharciyadan oo kulligood ah wax beeraleyda u danaynaya oo ay ka faa'iidaysan doonaan. Waa mahadsantihiin.